Ti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa ilaa labada maalmood ee soo socota inuu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan iyo weliba xubnaha la hadal haya inay jagadaasi ku soo bixi doonaan. Qaar ka mida murashaxiinta u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee Puntland ayaa ka biyo diiday guddiga khilaafaadka xalintooda ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, waxaana ay ku baaqeen in shir uu kula yeesho magaalada Garoowe. Wasiir ka tirsan dowladda Somaliland ayaa odayaal ka soo jeeda degmada Taleex waxa uu guddoonsiiyey deeq raashina, odayaashaasi oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood. Waddanka Kenyana waxaa ka socotaa qabanqaabada loo samaynayo damaashaadyada ku aadan munaasabadda ka soo wareegtay sanad guurada 50aad ee madax bannaanida waddanka Kenya, xafladahaasi oo socon doona muddo 5 maalmooda. Ilaa 8 ciyaartooy oo ka tirsanaa xulka qaranka ee waddanka Eritrea ayaa ku baxsaday waddanka Kenya, waxaana la filayaa in sidii ciyaartooyadii ka horreeyey ay dalban doonaan magangelyo siyaasadeed. Qodobada kale ee warkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: waddanka Britain ayaa waxaa ka jira ceeryaan xaddhaafa, iyadoo xilligan ay tahay xilligii qaboobaha ayaa maanta waxaa usii dheer magaalada London khaasatan ceeryaamo xaddhaafa oo ka dhacaysa magaalada London, ceeryaantaasi oo dadku saaka ay ku waabariisteen. Waa hagaag, dhammaanba arrimahaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yar oo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale. Aan ku bilowno wararka caalamka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa ilaa labada maalmood ee soo socota inuu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub. Qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha ku booriyey inuu soo magacaabo, waa sida hadalka ay u dhigeen, qof aan dembi hore uga gelin, musuq maasuqna lagaga soo eedaynin dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan inoo haysa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu mashquulsan soo xulista shaqsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu soo gabagabeeyey wareysiyadii uu la yeelanayay musharaxiinta u taagan xilka ra-iisul wasaaraha iyo wadatashiyadii uu la lahaa xildhibaanada baarlamanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha uu ku howlan yahay qiimeyntii ugu dambeysay ee ku aadan shaqsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu magacaabo labada maalin ee soo socota, sida wararka ay sheegayaan. Shaqsiyaadka ilaa hadda ugu cadcad ee u taagan xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin Xuseen Xalane, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdinaasir Maxamed Garjeex iyo Maxamed Xaaji Xasan iyo kuwo kale. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo la hadlay Universal TV ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay, waxaana madaxweynaha ay u jeediyeen talooyin ku aadan qofka ku habboon inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa amba aan ku talin lahaa nin waddanka ka soo shaqeeyey oo aqoon buuxda u leh gudaha waxa ka socda, in oo shaqada ama maamul dowlad ama administration ku cusub yahay oo intuu shahaado meelaha kala yimaado shahaado kaliya wata, laakiin practical iyo experience aan waddanka u lahayn. Aan waxaan waanayna soo martay runtii, waxaan aaminsanahay inaanu anfacayn ninkaas, waddankana anfacayn. Marka waddanka waxaa anfici kara nin waddanka ka soo shaqeeyey, experience u leh.
Marka waxaan rajaynaynaa runtii in laga fiirsado laguna hubsado runtii markan shacabka Soomaaliyeed waxa uu doonayo, waxa uu u baahan yahay, weliba baahida jirta dalka Soomaaliya ka jirta maanta. Saad og tahay, xagga amniga qof fahamsan mushkiladaha ka taagan, dib u xoreynta dalka iyo isku xidhka runtii gobollada iyo saan kuu sheegayba dalka dibaddiisaba, xagga tacliinta dhibaato weyn baa ka jirta, caafimaadka, cilaaqaadka adduunyada, amnigii. Marka runtii qof aad aad u fahamsan, waqtiga yar ee noo harayna maaragtay ku xallin kara.
Keeni karana markaad wixii lagu talagalay 2016 one man one vote-kii. Marka runtii waa shaqo aad u culus, nin xiriir wanaagsan la leh baarlamaankaasaan ku sheegay iyo madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ku xiran, bulshada reerka ku xiran.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare caadila oo shacabka Soomaaliya u istaagayo, ra'iisul wasaare la odhanayo hantibuu dhacay ama horuw hanti u dhacay oo xukuumadii horuw ka tirsanaan jiro hantibuu u dhacay midna aan la odhanaynin. Waa in maanta xukuumaddu keentaa oo arrintaa ay ka fiirsataa oo aan maanta dibna loo ku celin oo 2 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi aan la odhan waxbuu qaban waaye maanta kana hala tuuro. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay arrintaas fiiro gaara ka yeelo. Shacabka Soomaalina waxaan leeyahay ninka la keeni doono waa inuu noqdaa idina aad gacan ku siisaan, cid kasta oo diyaaru ah gacan ku siisaan waxqabadkiisa iyo suu yahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Marka ugu horeyse uu soo baxo warka ku saabsan magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusubna, waxaanu idinka ballan qaadaynaa, haddii aan la yidhaahdo, inaanu idinka soo gudbin doono telefishinka Universal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey hawshii samafalka loogu ururinayey masiibooyinkii dhowaan ka dhacay bariga Puntland iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee Axmed Nuur Cali Maxamed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ay hareerihiisa fadhiyeen ku-xigeenadiisa iyo xubno ka tirsan mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay waxa uu ka sheegay inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee deeqaha loo ururinayo dadkii ay aafeeyeen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano hoostaga magaalada Jowhar iyo duufaantii ku dhufatay qeybo ka mida gobolada Bari iyo Nugaal ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ilaa sagaal gaari oo ay saaran yihiin raashin iyo agabyo kala duwan ay maanta u kala direen magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu intaa ku daray in deeqdaasi ay ku kacayso adduun lacageed oo gaaraya 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana uu gudoomiyuhu intaasi ku daray in ilaa 200,000 oo doolarka Maraykanka ah ay ugu talagaleen inay ku caawiyeen dadka ay dhibaatada xoogga la gaarsiisay duufaantii ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
200,000 waxaan siinaynaa Puntland. Waxaan lagu talagalay in dadka reer miyiga magaalooyinka hadda dad baa gargaar baa lala gaaray, laakiin in dadka reer miyiga ay xooluhu ka baaba'een loogu gado xoolo. Marka dad faacil khayr oo wanaagsan iyo wafdi baan inta ka diraynaa hadduu Ilaahay yidhaah, wafdi ka kooban ganacsatada rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka, wafdi ka socda ayaan u diraynaa Puntland. Waxay lacagtaas ay ku istilaamahayaan dad loogu talagalay in ay maaragtay gaarsiiyaan dadkaasi ay xoolihii ay ku gadaan, wayna kala qaybgalahayaan intay kala qaybgeli doonaan. Marka Puntland abaarihii dhibaatooyin ka dhacday waxaan ugu talagalnay 200,000 oo dollar ah xoolana in loogu gado. Wafdi baana inta ka bixi doona mar dhow oo halkaas aadi doona. Jowhar ayaduna wafdi baa aadi doona oo raashinkaas lix baabuur oo raashin uu saaran yahay 1,900 oo qoys ku filan. Balcadna saddex baabuur baa, weliba afar baabuur inaan gaarsiino. Taas waxaa sii dheer teendhooyin, dhar, geedkan kaneecada laga hod 1,500 oo geedkan kaneecada sinsiyeerka la dhaho kaneecada laga galo, maacuun, teendhooyin.
Maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxay wadeen ololo ballaaran oo lagu ururinayo lacago deeq ah si ay u kaalmeeyaan dadka ay waxyeelada ballaaran gaarsiisay fatahaadaha iyo sidoo kale musiibooyinka rabbaaniga ah ee ku dhuftay qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in lacagahaasi la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Warbixinaha inoo soo socdana waxaa ka mid ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay in la qorsheynayo oo la abaabulayo dagaallo waaweyn oo lagu qaadi doono goobaha weli ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waxaana sidaasi uu sheegay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, isagoo shalay ugu warramayay videoga. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota iyo dabcan warbixino kale, balse aan ku horeyno magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka socda qabanqaabada shirweynaha la filaya in lagu soo dhisi doono maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya.
Waxaana halkaasi ka socda kulamo kala gooni gooniya, kulamadaasi oo dhammaantood ku saabsan sidii shirweynahaasi loo qabanqaabin lahaa. Wariyahayaga Muxyadiin Xusni ayaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Kadib markii maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay kusoo qulqulayeen madax kala duwan oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro hore ugu tirsanaa xukuumadihii waddanka soo maray iyo siyaasiyiin, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Digil Mirifle oo ay faahfaahin kaga bixiyeen halka uu marayo shirka golashiisu ay ka fisan tahay magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii ayaa waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Malaaq Cali Shiino oo ah afhayeenka shirka ka socda magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in dhowaan si rasmi ah shirka u furmi doono kadib ergooyinkii oo magaalada Baydhabo kusoo xaadiray.
Maaragtay, hadda beriyeytoy kamiiste xafladii inka dambeeytay lakaqobado wali ka dambeeyo may la gudagalay shirki furitaanshay iyo waqtiga la furaw iyo alxamdulilah yalla ka dhawaaqe xaaladda marxaladda maaragtay shirka meelasa surunta wali lahamari intaasahaya bulshada eeda dadaalas maaragtay eedaa maaragtay ina dadaalas dadkii kooyay gobolada ka kooyana niyadii eedaa dhisan.
Malaaq Ibraahim Macalin Cali oo isna odayaasha dhaqanka ka mid ah ayaa tilmaamay in shirka qabanqaabidiisa si heer sare ugu socoto magaalada Baydhabo, waxa uuna ugu baaqay shacabka goboladani dega inay ku dadaalaan sidii shirka u miri dhali lahaa.
Walaalaha ina iska kooyano maqsuudka wada nagadaan oo ku taladaan aayijo iyo inna iska kooyaba dadkii suurtageliyey, taasna may ero kornay xaqiiqdii dad xaqiiq raadis ee shirkun iyo shirarkii hore Soomaaliya laka qobodayo wali kashal bedelinyin ogaadan fadaano cadaalad raadiyayanga aan qaadanay ono wafuudo badan oo nin koyti taasna iidan kama.
Ugaas Xasan Cabdi oo ka mid ahaa odayaashii shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa dhankiisa ugu baaqay beesha caalamka inay si degdeg ugu soo qayb galaan furitaanka shirka wejigiisa labaad oo dhowaan la filayo inuu ka furmo xarunta ADC ee magaalada Baydhabo.
Waxaa kaloo halkan ooga baaqaynaa beesha caalamka, waxaa kaloo halkan ooga baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo beesha caalamka, gaar ahaan wadamada deriska, ururka IGAD, African Unionka, European Unionka, Jaamacadda Carabta iyo dowladda Maraykanka, inay kasoo qayb galaan shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan shirkaas oo wejigiisii hore uu soo gabagaboobay, haddana aan rabno haddii Ilaahay idmo inaynu furro wejigii labaad. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladaha haatan aanan kor kusoo xusnay inay kasoo qayb galaan noona yimaadaan, maadaama aan laga maarmaynin marnaba taageerada gobolka iyo tan caalamkaba. Shirweynaha intuusan furmin ka hor inay noo yimaadaan, talooyinna aan isweydaarsanaa haddii Ilaahay idmo.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday shirar gooni gooni ah oo ay magaalada ku yeelanayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Digil Mirifle iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta ee magaalada Baydhabo ku dhaqan, kuwaasi oo ka aransanayey sidii shirka loo gudagali lahaa. Muxudiin Xusni.
Haddaba magaalada Baydhabo ayaa waxay ka mid tahay meelaha loo iibgeeyo wax soo saarka midhaha beeraha ee ugu fara badan ee wakhtigan xaadirkaa ka soo go'a magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Beeraleyda halkaasina waxaa si weyn ay u ammaanayaan wax soo saarkooda sanadkan, inkastoo ay ka cabanayaan miciishada qiimaha laga siisto qaarkood. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Luuqa gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay horumar dhinaca ganacsiga iyo sare u kac dhinaca wax soo saarka beeraha, taa oo meel wanaagsan geysta dhaqaalaha degmada oo 99% ku xiran beeraha. Inta badan bulshada Luuq waa kuwa beeraley oo noloshooda ay ku tiirsan tahay waxa ay kala soo baxaan dhultabcashada, halka ganacsiga kale ee degmaduna uu yahay mid issoo taraya oo sameynaya isbeddel dhaaman sidii hore. Beeralayda qaar ayaa intooda badan wakhti hore oo subaxii ah ka gudba webiga, iyagoo raacaya doomo macbil ah oo la isaga kala gudbo deegaanka Luuqgoday ee ka tirsan degmada Luuq iyo magaalada. Qaar ayaa TV-ga Universal uga warramay halka uu hadda marayo wax soo saarka beeraha ee degmada Luuq, halka ganacsatada degmaduna ay qaarkood sheegeen in ayba ka ganacsadaan waxyaabaha ka soo go'a beeraha degmada Luuq.
Wallahi beeraha waxaan ugu baaqi lahaa dadka ama qurba ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, dadka waxaa dan u ah inay dalkooda beertaan oo dadka beerahooda dhulkii iska bannaan oo lacagna way haystaan, dibadihii la fadhiyaan ama gudihii la fadhiyaan. Beeraha in la tabcado si looga baxo baahida, dadka danyartahana ay oga baxaan baahida. Markii kuwaan xoolaha haysto ay beerihii hanti geliyaan, Maaragtay, dadkii wax lahaa iyo kuwii danyartahaa intaba waxbay helayaan.
Hadda waxaan socdaa beerahan u socdaa.
Waa garta. Inta badan webigan inaad u goysaan maxaad u isticmaashaa?
Waxaan u isticmaalnaa doonta ayaan isticmaalnaa. Waxaan u isticmaalnaa beeraha inaan macnaha ka soo shaqaysano. Markaan soo shaqaysano waa kusoo laabanaa.
Ayuu la kulmaya, waayo shaygii wuxuu arkayaa qiimo jaban suuqii ka joogo oo qiimo fiican uusan ku helaynin meel walba yaallo. Marka dhibaatada hadda ugu badan waxay naga haystaa hadda geleyda ayaa naga haystaa. Waa aragtay hadda geleyda meesha ku abuuran, inta badan ma gaarsiino inay geleydii sabuul yeelato, miro laga guro ma gaarsiino. Sababta waxay tahay haddii geleyda ay sabuul gaarto oo miraheedii la guro oo loorar lagu cabeeyo, suuqa la geeyo, beecii aad rabtay ama aad wax ku heli lahayd oo kale ama dhibaatada aad la soo martay aad oga bixi lahayd kuma helaysid qiimo jaban, waayo waxaad ku jirta geley suuqa ay hayad bixisaa suuqa ku jirto. Oo dabcan haddii xataa ay ka gadan lahaayeen beeraleyda waxa ay samaynayaan oo dabadeed dadka ay sii siiyaan, wax dhan bay noo ahaan lahayd.
Luuq bayba ka baxaanba, Luuq bay ka baxaan liinta ugu badan. Horta 90% liinta ugu badan dhanaanta, liin dhanaanta ayadaa liinta dhowr nooc kala dhanaanta. Dhanaanta hadda waxaaba soo bareejiya mooska oo maarata la geeyo meelaha maarata sheeg taqaar. Waxaad arki moos loo wado maarata Baydhabo hataa laga qaadayo, camba waxaad arki halkaa laga qaadayo, liin waxaad arki Luuq laga qaadayo loo wado maarata ii sheeg Baydhabo loo wado. Marka waxaad moodaa maarata in degmada wax weyn ay ka hayaan maarata xagga liinta, qudaarta wax weyn ayay kusoo zaa'idaysay xagga ganacsiga.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo digniin ka soo saaray jidgooyooyinka sharci darrada oo amar uu ku bixiyey in wadooyinka laga qaado, iyo shir lagu soo gabagabaynayey shaqaaqo haatan ka hor dhex martay laba beelood oo ka dhacay degmada Ceel Dhaab ee gobolka Saraar. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, laakiin aan ku horeyne ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ayaa shalay ka sheegay magaalada Muqdisho in la qorsheynayo weeraro xoog leh in lagu qaado goobaha weli ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Waxaana hadalkaasi uu sheegay isagoo magaalada Muqdisho jooga oo xidhiidh dhinaca videoga ugu xog warramayey golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu xog ka siinayay xaaladaha haatan ka aloosan dalka Soomaaliya. Ambassador Nicholas Kay waxa uu xusuusiyey xubnaha golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu hore uga digay bishii Sebtembar, isagoo markaasi uu warramayay golaha ammaanka, in haddii Soomaaliya ay sii ahaato, buu yidhi, waxa uu ku tilmaamay hoyga argagixisada, intaasi markaasi saameynteeda laga dareemi doono laga bilaabo Bamako ilaa Bangi. Waxaana uu sheegay in bishaasi Sebtembar dabayaaqadeedii ay ururka Al-Shabaab sheegteen in ay iyagu ka mas-uul ahaayeen weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay meesha weyn ee laga dukaansado ee Westgate loo yaqaano ee magaalada Nairobi. Goordhowna weli waxay noo soo socotaa bilayska magaalada New York oo sheegay in weerarkaasi ka dhacay xarunta laga dukaansado ee magaalada Nairobi ee Westgate laga yaabo in raggii weerarkaasi geystay afartiiba ay baxsadeen. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota, balse iminka Puntland. Qaar ka mida murashaxiinta u taagan doorashooyinka madaxweynenimada ee Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole inuu kala soo qayb galo kulan ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Garoowe. Kulankaasi iyo ujeedadiisa haddaba waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Soomane.
Kadib shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay ku qabteen ilaa afar musharax oo wakiil ka ahaa musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimada Puntland, ayaa waxa ay ku taageereen guddi xalin khilaafaad ah oo ay dhowaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kaga dhawaaqeen musharaxiin halkaasi ku sugan. Musharaxiinta shirka maanta ku qabatay magaalada Garowe ayaa waxay kala ahaayeen musharax Cali Xaaji Warsame, Maxamed Cabdinuur Xirsi, Cali Xaaji Cabdulle iyo Cabdidaahir Maxamed Yuusuf. Waxaana ay sheegeen in mar kale ay ku celinayaan in aysan aqoonsaneen gebi ahaanba guddi dhowaan uu madaxtooyada Garowe kaga dhawaaqay madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Musharax Cali Xaaji Warsame oo hadalka ku horeeyey waxa uu bahda warka fidisa faahfaahin ka siiyey ujeedka qabashada shirka jaraa'id oo ay maanta Garowe ku qabteen iyo guddiga ay taageersan yihiin. Waxaana uu dhanka kale ugu baaqay isimada reer Puntland in ay kaalintooda ka qaataan xalinta khilaafaadka ka dhex taagan xukuumadda iyo musharaxiinta.
Waxaanu annagu taageersannahay guddiga ay magacaabeen 15-ka musharax Ee uu ka maqan yahay oo keliya hal musharax oo madaxweynaha ah. Waxaanuna u magacawnay markaanu samaynay wadatashi guud oo aanu la tashanay bulshada Puntland dhammaanteed. Waxaanu isla aragnay in loo baahan yahay maantay inay ismada Puntland ay doorkooda qaataan, kana soo baxaan kaalintii musharafka ahayd ee ay weligeed ku lahaayeen markii uu dhaco khilaafkan oo kale, maadaama wixii lagu heshiiyey oo ahaa in guddiga la wada magacaabo uu ka baxay madaxweynaha xilka haya mudane Cabdiraxmaan. Annaguna aanu u aragnay, annagoo eegayna danta dalka iyo dadka, inaanu guddi kale oo aanu ka wada tashanay oo lagu kalsoon yahay oo dadka u dhexeeya soo magacowno. Marka ismadu inay doorkoodii qaataan baan ugu yeeraynaa.
Musharaxa kale ee u taagan xilka madaxtinimada Puntland, Maxamed Cabdinuur Xirsi, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku adkaynayo madaxweynaha xilka haya ee Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed inuu ka aqbalo casuumaad ay musharaxiinta u sameeyeen si ay isla meeldhigaan ama ay ka wada hadlaan xalinta khilaafaadka xukuumadda iyo musharaxiinta ka dhex taagan.
Casuumaadaasaan waxaanu u fidinay madaxweynaha iyo musharaxiinta kaleo dhan inay Garowe soo galaan, shirkaasna aanu ku faaqidno kuna dhammaystiro khilaafka ka taagan guddiga iyo amniga, dhammaanba nidaamka aynu ku geli lahayn doorashada. Aad iyo aad baan waxaan ugu boorinayaa isimada Puntland inay mas-uuliyaddooda qaataan, inay soo galaan Garoowe, inay ka taliyaan mustaqbalka Puntland iyo sidii ay u socon lahayd si wanaagsan doorashadii Puntland aynu uga gudbi lahayn. Inay qaybtooda qaataan waa loo baahan yahay, mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaanu doonaynaa inay yimaadaan isimada laftigoodu oo ay mas-uuliyaddooda qaataan.
Qabashada shirkan jaraa'id oo ay maanta Garowe ku yeesheen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland ayaa waxa uu imaanaya iyadoo xubnaha guddiga khilaafaadka ee dhowaan madaxweynaha uu soo magacaabay ay bilaabeen qabashada araajida xildhibaanada cusub. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Haddaba guddigaasi ay ka biyadiidsan yihiin qaar ka mida murashaxiinta madaxweynenimada ee Puntland ayaa iyaguna maanta qabtay shir jaraa'idka ay u qabteen oo ay kaga hadleeyeen howlaha ay qaban doonaan iyo goorta uu ku dhammaanayo xilka loo igmaday. Wariyaha iyaga kale ee Garowe, Sakariye Khaliif Faarax, ayaa warbixintana inoo haya.
Guddigii xalinta khilaafaadka iyo soo xulidda xildhibaanada Puntland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen caasimadda Garowe waxa ay ku shaaciyeen shaqada loo egmaday iyo qaabka ay u socon doonto, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka guddigaasi, Injineer Maxamuud Axmed Xasan.
Waxaan rabaa inaan u sharaxo xoogaa sida ay shaqadu u socon doonto, oo shaqadaasoo noo bilaabantay 5-tii bisha 12aad 2013-ka, xilliga iyaguna uu ku egyahay ilaa inta laga dhaarinayo ama ay ka dooranayaan wakiilada cusubi 1-da bisha January 2014-ka. Marka intaa ka horeysa shaqadu siday u soconayso oo ah in aanu bilownay qabashadii nominationkoodii ama warqadihii lagu soo magacaabay ee madax dhaqameedka Puntland ay ku soo doorteen xildhibaanada noqon doona wakiilada cusub ee dowladda xubnaha noqon doona. Waxaanu bilownay 10-kii bisha 12aad, waxay socon doontaa ilaa 15-ka bisha 12aad. Sidaa awgeed waxaanu rajaynaynaa in xubin kastaaba intaa wakhtigaa ka horeysa, ama inkastoo wakhtigu tight yahay aanu ognahay oo wakhtigu ku gaaban yahay, inay ku soo gudbiyaan dalabaadkooda. Kadib waxaa la gudagelayaa 15-ka wixii ka dambeeya ilaa 25-ka bisha in la kala xulo ciddii khilaaf ka taagan yahay. Cidda soo magacowdayna aanu hubin doono inay warqaddii sax ahaa uu qofku noola yimi. Cid kasta oo danaynaysa inay xubinnimada noqoto inay ku kalsoonaato oo naga filato inaannu si cadaalada wax ugu qaybin doono, aanan anaku nin jeclaysi iyo cid gaara oo ololayn midna aanan ku jirin.
Afhayeenka guddiga sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday diidmada qayaxan ee musharaxiintu ay kaga hor yimaadeen guddiga madaxweyne Faroole magacaabay, wuxuuna tilmaamay in guddigu ay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha taagan, islamarkaana ay isku dayi doonaan wadahadal Iyo isfahan dhex mara musharaxiinta iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo.
Arrinta murashaxiinta magacowday guddida khilaafaadka ee kale, waxaanu isku dayaynaa inaanu la xidhiidhno murashaxiinta, waxaana laga yaabaaba inay haddeer hore hadallo u bilaabmeen oo la wada hadli doono murashaxiintana. Cid baanu u saaraynaa. Waxaanu u sheegaynaa annagu inaanu annagu ka dhexdhexaad ka nahay. Markii aanu aragnay laakiin dastuurka, wareegtooyinkii hore ee ka soo baxay maamuladii ka horreeyey maamulkan oo xukuumaddii Cadde, xukuumaddii ka horreysay ee Maxamed Cabdi Xaashi, waxaanu ku qanacnay inay dastuuri tahay in aanu ku shaqayno rabitaanka iyo doonista bulshada reer Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay imanaysaa xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiinta, lamana garan doono xaaladdu meesha ay ku dambaynayso. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Isla magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay kulan kale oo lagu soo bandhigayey guddiga ciyaaraha ee Puntland. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed, sida mar kale uu noogu soo warramay wariyahayaga Sakariye Khaliif Faarax.
Iyada oo sannadihii lasoo dhaafay aan marnaba dib u habayn lagu samayn nidaamka ciyaaraha iyo ciyaartoyda Puntland, ayaa waxaa dhowaan lagu guulaystay in la dhiso guddiga xiriirada kala duwan ee ciyaaraha, kadib markii shirar kala duwan oo arrimahaasi looga hadlaya ay ka qabsoomeen caasimadda Puntland ee Garowe, sida uu sharaxayo guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Mustafa Majacase. Waxaa la doortay xubno kala gedisan oo la saaray mas-uuliyadda xiriirada ciyaaraha kala duwan.
Xiriirka kubadda cagta Puntland oo ay gobollada Puntland ay dhammaantood iyagoo raalli isaga ah ay doorteen si ku meel gaar ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Sayid Axmed Maxamed waa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland. Maxamed Maxamuud Xuseen waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta. Cabdinaasir Bedel Khalaf waa xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Sidoo kale xiriirka kubadda koleyga waxaa loo doortay Maxamed Maxamuud Cali Burci oo ahaa nin caano basketballer ah. Xoghaye waxaa loo doortay Khadar Maxamuud Daahir. Sidoo kale xiriirka ciyaaraha fudud waxaa loo doortay Maxamed Maxamuud Axmed, waa guddoomiye. Ilyaas Cabdi Nuur waa guddoomiye ku-xigeen. Madiine Cabdi Gaab waa xogayaha ciyaaraha fudud.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Sayid Axmed Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo xilka loo dhiibay, islamarkaana uu ku tallaabsan doono waxqabad muuqda.
Kabacdi waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego xiriirka kubadda cagta oo aniga laga dhigay guddoomiye. Waxaan u malayaa xiriirka inuu yahay u ballaaran ee kubadda cagta ee hawsha u badan laga rabo. Waxaan halkan ka cadaynayaa inaan muddada aan hay guddoomiyaha inaan diyaarsho kooxo tayo leh oo meesha ay joogaan aan ka sii qaadno oo heer aan gaarsiino ay matalaan Soomaaliya.
Xoghayaha guud ee Olombikada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay xiriirada ciyaaraha Puntland ee la dhisay, waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay qaabka wax loo sameeyey.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay oon isleeyahay, maxaa la yidhahdaa, waa bilow wanaagsan in la sameeyo maamul mug leh oo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, koobaya dhowr isboortiyo kala duwan oo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, isboortiyada adduunka ama Olympic sportska qeybo ka mid ah. Tan kale waxaan isleeyahay ciyaaraha fudud waxaan aad iyo aad uga bogaadinaya sida wanaagsan ay u xusheen Puntland, maadaama ay rabaan isboortigii inay soo nooleeyaan oo ay soo celiyaan. Marka hadba intay la samayn karo inay ka doortaan saddexdaas isboorti, haddii tababar ay helaan fiican, laga yaabo dhalinyarada fara badan oo kubadda cagta hadda cayrsato halkan fadhiya inay kasoo bixi karaan kuwo ka fiicnaan karaa Cabdi Bile iyo Mo Faaraxa inay kasoo bixi karaan haddii ay helaan fursadihii, maxaa la yidhahdaa, loogu talagalay.
Deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey khilaaf in muddo ah u dhexeeyey laba beelood oo deegaankaasi wada yaalla, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Yaasiin Sahal Ducaale.
Kulan ballaaran oo lagu soo afmeerayay shaqaaqo in dhoweydba ka taagnayd laba beelood oo walaala ah, islamarkaana degan gobolka Saraar. Shirkan oo ahaa mid ballaaran oo turxaansaar ah, shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen koox sulaadiin ah ay horkacayaan Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Suldaan Carab iyo salaadiin kale oo fara badan. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar, Axmed Cali Nuur, taliyaha qaybta gobolka Saraar, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen salaadiintii soo qabaqaabiyey shirkan, iyagoo ku baaqay inay xukuumad ahaana isgarab taagi doonaan.
Saacaddu waa xilli dambe. Waxaan anigu leeyahay Oo aan halkan kelmadeyda leeyahay, ilmaadeerayaal, maanta intaasoo safara waxaa loo soo galay waxa weeyaan waa nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada weeye. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradkaasi intaasba halkan waxay u yimaadeen arrinta nabadgelyada weeye. Annaguna waxaanu istaan bay u nahay sidii aan uga shaqayn lahay nabadgelyada.
Suldaanka guud ee beesha Bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Cali, ayaa si weyn ugu bogaadiyey salaadiintii soo qabanqaabiyey kulankan. Intaas kadib waxay kula dardaarmeen guddidii ka koobnayd 26-kii xubnood ee loo xilsaaray shaqaaqadan inay ku eertaan
Raggeenna halka isugu yimid iyo waayeelka kale ee inaga maqanba ee qayb ku leh xasaasiyadan halkan ka dhacday, guddida quri hadday dhaarsanaato oo inteena kale aynaan ictiqaadin inaynu dhaarsannahay, guddidu waxba fuli kari mayso.
Labaad, halkan waxaynu isugu nimi waynu wada garanaynaa, islaax weeye. Adreska shirku waa islaax. Islaaxuna culimada aada iyo aad bay uga hadashay. Ilaahay waa ka hadlay, rasuulkii wuu ka hadlay calayhi salaatu wassalaam, inakuna waa ka hadalnay oo waa ka hadlaynaa, gacantaynu ku haynaa, inakaa laynoo dhiibi. Ilaahay adduunyadatan dadkan ku nool buu Ilaahay u dhiibay, inak aynu ka mid nahay. Culayska ay leedahayna wuu sheegay.
Cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, intii kulankani socday waxaa halkaas lagu dhaariyey 26 xubnood oo ka mid ah ardaayada walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay. Yaasiin Sahal Ducaale, Yaasiin Baal, TV-ga caalamiga ah Universal TV.
Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga ee Somaliland ayaa deeq raashina ku guddoonsiiyey magaalada Laascaanood odayaasha degmada Taleex oo qaar ka mid ah haatan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Karaama.
Waxaa maanta si rasmi ah mas-uuliyiinta degmada Taleex lagu wareejiyey raashin deeq ah oo lagu talagalay dadkii ku barakacay dagaalkii ka dhacay dhowaanahan magaalada Taleex. Munaasabadda wareejinta raashinka deeqda ah oo ka dhacday magaalada Laascanood waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo odayaal iyo mas-uuliyiinta degmada Taleex. Odayaal ku hadlayay afka degmada Taleex iyo mas-uuliyiinta degmadaasi oo ka hadlay wareejinta deeqdaasi raashinka ah ee ay bixisay Somaliland ayaa si weyn uga mahad celiyey, iyaguna geesta kala sheegay in waxtar intaasi ka badan loo baahan yahay. Wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga ee Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle iyo gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si mugle usoo dhaweeyey deeqdan raashinka ah, iyagoo geesta kalena cambaariyey dhibkii ka dhacay magaalada Taleex.
Labada baabuur raashinka saaran waxa weeye 1000 kiish oo item kasta isku jira. Inaad maanta naga guddoontaan mucaawimadan oo uu soo dhiibay madaxweynihii markii masiibadii ama dagaalkii ka dhacay Taleex ee aan hore uga hadlay ay ku habsatay, iyaga hadalkooda iyo arrinkooda horaan u idhi. Haddii Ilaahay idmo, degmada Taleex waxaan u dadaali doonaa in had iyo jeer sidiis hore ka duwan xogteeda iyo loo xogteeda loo hayo.
Oo halkaa dadkii lagu xasuuqay ee maatada ahaa, carruurta ahaa ee ka barakacay, raashin lagu talagalay oo caawimaha soo dhigtay dowladda Somaliland ayaanu saaka halkan ku wareejinaynaa odayaasha ka socday degmada Taleex ee hawshaa qaabilsan si ay u gaadhsiiyaan dadkii loogu talagalay goobaha u qaxeen.
Waxaa annaga nala ku wareejay oo aanu ka guddoonnay galabta maayirkii degmada Taleex iyo xoghayntiisii ayaanu ku wareejinay.
Anigoo marna deegaankaasa, marna xildhibaan qarana, madaxweynaha iyo xukuumaddana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa tallaabadii ugu horreysay, waa tallaabadii ugu horreysay. Wax ka badan oo ka muc weyn oo ka siyaasisan ayaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowladda Somaliland.
Waxaan leeyahay shacbiga reer Taleex, dhibaatadii halkaa ka dhacday maamul baa idinku sameeyey, idinku soo duulay, sida laga wada hadlayo. Waxaan idinku baaqaya inaad u midowdaan dal iyo dibad. Dhibaatada ah ciddii idinku samaysay waa maamulka ah, in sidaa loo wada ogaado. Marka labaad, waxaan cambaaraynayaa qolyaha Garowe ka hadlaya oo raaska Faroole ka soo jeeda.
Aadan Maxamed Karaama, telefishin.
Magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheerna waxaa ka socota howl ballaadhan oo lagu qabyo tirayo laguna dayactirayo gegida diyaaradaha ee magaaladaasi oo sanado fara badan aan shaqaynin. Haddaba hawshaasi halka ay marayso waxaa warbixin ka siiyey wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos xubnaha iyagu ku howlan dibudhiska madaarka.
Mas-uuliyiinta madaarka Burco, guddiga dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco iyo xubno ka mid a qeybaha bulshada magaalada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaraduhu ka aadaan ee magaalada Burco ayaa ka hadlay dibudhiska iyo dayactirka ballaadhan ee ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Burco iyo 4 kilomitir oo siliga oo saaka si rasmiya loogu wareejiyey xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxqabadkii dibudhiska madaarka Burco waxa uu ka soo bilaabmay wakhtigii laga kiciyey dadkii dhulkan deganaa ee maaragtay ay sidii shiikhayga horreeyey ay sheegay iyagu contributionka ka qayb qaateen inay dhulka ka kacaan. Dibudhiska madaarka ilaa iyo 4 kilomitir gidaar ah oo lasoo xidhay, siligii oo imika la wado, waxa la qabtay maaha wax sahlan maaha runtii.
Waxa aanu maaragtay maxay tahay mujtamac weynaha reer Somaliland iyo mujtamaca intii ka qayb qaadatay madaarka maaragtay maalgelintiisaba aanu ugu bishaaraynaynaa in ay maaragtay maxay tahay bilaabatay taarkii lagu soo wareejinayey airportka intiisii harsanayd.
Madaarkuna hawl badan buu soo maray oo sidaa ku haysaanba ah meel la degayo xaafad ah, maantana sidaa u aragteen ah, hadday tahay gidaarka, haddaa aragteen taarka, haddaa aragteen moosaska ku yaalla, haddaa aragteen raweyga dee carakaawada la raaciyey.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay sida ay dadka qurbajooggii uga qayb qaateen isku xidhka waddada Ceerigaabo oo habeenadaa arkayseen saxaafadda in ay ururinayeen dalalka Skandinafiyanka iyo Ingiriiskuba, lagu dhawaaqayey milyan milyan, half million dollar lagu dhawaaqayey. Taasina waxa weeye dhiirigelin ay la timi bulshadeennu, aadna annaguna waa ugu faraxsannahay, waanu idinka mahadnaqaynaa. Soomaalida tahay waayeel waayo iyo weynagaan isyeelyeelahayn. Waxaan maahmaahda uga jeedaa maanta dadka inta aan isyeelyeelaysa mooyaane inta kale waxay arkaysaa in ay xukuumaddu dalka xaggii horumarinta qayb weyn oo libaax leh ay waxa weeye ka wado.
Waxaa haddaba iminka halkii ugu muhiimsanayd ayaa dawladdu ka bilowday runtii. Waa waddooyin iyo madaaro, eerboodho, waddadana waddana dhaqaale kama horreeyo. Waxaan la yaabanay waddada ilaa Jabuuti ilaa Ceerigaabo la doonaya in la isku xidho, waa cajaayib. Waxa weeyaan waxaan u badheeri karin dawladaha weyn dee kulmiyana mihi u malalmaya inaan noqonayana, laakiin aad baan ugu farxsanay waxqabadkooda.
Si kastaba haatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soconayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco dibudhis iyo dayactir ballaadhan, taasoo keentay inuu si weyn isu bedelo muuqaalkii guud ee garoonku una ekaado muuqaalada ay leeyihiin garoonada caalamiga. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a qaar ka mid ah Soomaalida reer Sweden oo halkaasi ka aasaasay baan isagu ku shaqaynaya nidaamka Islaamiga ah. Warbixintaasi weli way inoo soo socotaa, balse aan ku horeynay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa qaybo fara badan oo ka mida weli waxaa ka socda damaashaadyada iyo xuska loo sameynayo maalinta qowmiyadaha dalkaasi. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa ka waramaya mid ka mida munaasabadahaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey oo ka dhacday magaalada Shiniile.
Degmada Shiniile ee xarunaha gobolka City, darisna la ah ismaamulka magaalada Dirdhabe ee dalka Etoobiya, ayaa si diran waxaa looga xusay munaasabada xuska qowmiyadaha ee dalka Etoobiya. Xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile ayaa boqolaal qof oo qaybaha bulshada ka kooban, qaybaha dhaqanka, maamulka heer gobol, heer degmo iyo maamulada xaafadaha ka jira magaalada Shiniile ayaa si diran waxay u xuseen xuska qowmiyadaha. Waxaana xuskan qowmiyadaha ka dhacay magaalada Shiniile halkudhig looga dhigay "Dastuurka waa gundhiga horumarka". Waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo iyo weliba farshaxano kala duwan, iyagoo qaybaha bulshadana ay wateen calamada kala duwan ee deegaanadu ka kooban yahay dalkan Etoobiya. Waxaana ugu horreynta munaasabadda xuska qowmiyadaha ee lagu qabtay magaalada Shiniile ee gobolka City lagu furay heesta astaanta oo ah calanka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Intaa Kadib ayaa waxaa bilaabay soo bandhigista ciyaaraha dhaqameedyada ay caanka ku yihiin deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana fagaarahaas bulshada kala hadlay kana warbixiyey xuskan qowmiyadaha guddoomiyaha maamulka degmada Shinile, Mudane Cabdi Aadan Kaynaan. Waxaa kaloo isna fagaaraha bulshada kala hadlay wakiilka gobolka ee munaasabadan xuska, ahna hogaanka nabadgelyada ee gobolka City, Mudane Maxamed Maxamed.
Ku cad dastuurka dalkeenna Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, 29-ka Hidaar waa maalinta midnimada, sinaanta, cadaaladda qowmiyadaha oo dhan weeyaan. Hidaar 29-ka Hidaar waa maalinta isbarashada, waa maalinta isbarashada hidaha iyo dhaqanka qowmiyadaha dalkeenna weeyaan.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xuska qowmiyadaha ee saraakiisha iyo qaybaha bulshada iyo kuwa dhaqanka oo ka warbixinaya dareenkooda.
Ballaadhnayd sidaan doonaynay iyo qorshaheennu ahaa ee u suurtagashay Hidaar hayaasadayn oon ka samaynay diyaargarow ballaadhan, qorshihiisaan u dhiganay nagu fulay 100%. Dareenka iyo kama shekeyn karo, saan u faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay leeno. Maanta waxaan kusoo bignay dhammaan qowmiyadihii yaa lagu soo bandhigay dhaqamadoodii, luuqadoodii. Marka waxaan ka faraxsanahay qowmiyadeenna dowladdeegaanka Soomaalida maadaama maanta lagu diyaariyey oona suurta gashay sidii loo diyaargaroobay ee qorshaheenna ahayd ee u fushay.
Ay isbarteen ku nool si ay u dhan yihiin Etoobiya. Marka maanta aan ka faraxsanahayba ma jirto, waa naga ciyaarayna dee, aad iyo aad baan u faraxsannaho, waan isgeejinaynaa. Waayahay, waxaan leenahay hidaaray macaaney, halis iyo dhibreebaay, xoobaan iyo xareeday, hogol iyo barwaaqoy.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada Stockholm ee waddanka Sweden waxaa laga furay baan ay aasaaseen qaar ka mid ah Soomaalida reer Sweden. Baankaasi ayaa sida ay sheegeen waxa uu ku shaqayn doonaa nidaamka Islaamiga ah, waxaana warbixintiisa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Amiin Sheekh Cabdilaahi.
Markii ugu horeysay magaalada Stockholm ee xarunta dalkan Sweden lagu dahfuray Amaan Finance oo la doonayo inuu ku shaqeeyo hanaan maliyadeedka bangiya ee shareecada Islaamka. Sheekh Bashiir Amaan waa guddoomiyaha Amaan Finance waana
Så om någon vill säga ett ord så är ordet är fritt. Men jag är så djupt tacksam och tack ni alla. Tack.
Soomaalida ku nool qurbaha ayaa in badan u muuqday kuwa dhib iyo dheef wixii ka yimaada kula mashquulsan geyiga Soomaaliya. Waxaase xiliyadan dambe soo ifbaxayay shakhsiyaad ku howlan ka dhex muuqashada iyo waxla qaybsiga bulshooyinka ay la nool yihiin.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan insha Allahu tacaala Ilahay ka rajeyn inuu noqdo bangigii koowaad oo islaamiya oo ka furmo waddankan Sweden iyo wadamada Scandinavia. Waxaan marka ugu talagalay ruahantii ninkii doonaya xoolihiisa meel ammaan u dhigta inuu dhigto, ninkii maal gashanayo inuu maal gashado, ninkii doonayo horumar iyo waxyaalo kale inuu qabsado inuu qabsado. Waxaan kaloo samayn doonaa insha Allahu tacaala kulamo iyo shirar aan ku faahfaahin doono shaqooyinka uu bangigu qabanayo, aan u baafinayno ummadda Soomaaliyeed ee joogta dhulalka reer galbeedka oo idil, gaar ahaan waddanka Sweden iyo magaalada Stockholm oo xarunta bangiga ah. Waxaan insha Allahu tacaala ku talagalnay inaan ka furno furuuc bangigu uu leeyahay. Ruqsadaan haysanay laysinku waxa weeye maxay to qaaradda Yurub oo idil iyo wadamada la jaalka la halmaala. Marka in goobahaasoo idilna uu tago yaa qorshaha iyagu uu yahay insha Allah tacala. Waxaana la shaqayn doonaa bangiyada wadamada ka jira. Waxaan kaloo la shaqayn doonaa xawaaladaha Soomaalida iyo bangiyada Soomaalida, dhammaantood waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa mid dhammaan lagu wada faa'iida inay noqoto insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb galay dahfurka Amaan Finance ayaa shucuurtooda sida tan ku muujiyey.
Waxaanu aan rabaa inaan ifiyo oo keliya ma sahlana caasimaddii Stockholm ee Sweden oo laga furay bangi islaami ah, haystana yani ruksad aada u weyn, sidii uu maaragtay walaal Bashiir uu sheegay in lasii ballaarin karo, khidmo aada iyo aada u wanaagsanna ummadda muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida, u qaban doonta.
Qowmiyadan Siryaaniinta la yidhahdaa lagu eedeeyaa in ay dhinaca dhaqaalaha integration ka sameeyeen. Waxaa la yidhaahdaa bulshadii kale qaybteedii kale integration kamay sameyn, laakiin waxay ka sameeyeen dhinaca dhaqaalaha, maadaama ay haystaan hanti badan oo hadday noqoto maqaayado, hadday noqoto dukaano iyo wixii la mid ah.
Aada ugu faraxsannahay walaalkeen Bashiir Ammaan inuu inoo furay maantana bank islaamiya inuu inoo furay. Runtii aniga iyo ragga ila midana waxay u tahay chance bay maanta u tahay, waayo anu waxaan ka shaqeeyay xawaalad.
Inkastoo aniga ilaa midana xawaaladu mar kasta bangi bay u baahan tahay.
Waxaa kaloo runtii ugu hambalyeeyaa ummadda Soomaaliyeed si guud iyo bulshada muslimka ah, oo aan odhan karo bangigana wuxuu noqon doonaa insha Allah bangi ugu horreeyey ee baahida ay dareemayaan dadku qeyb muhiim ah xallin doona biidn illahi alkariim.
Bashiir iskuulkii ugu horreeyey oo Soomaali ay maamushuu noo furay, bangigii ugu horreeyeyna wuu noo furay. Wax kaloo fara badanna waa ka rajaynaynaa oo cusub inuu noo furo, annagana aadan ugu faraxsannahay.
Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii waa taariikh aada u qiimo badan weeyaan, waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay mabruuk baan leenahay Sheekh Bashiir, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna guusha weyneed noo soo hoysay.
I take this opportunity to thank the status of this bank. This is an opportunity that has been lacking in the whole of Europe for the Muslim communities, so that they could invest in their money, knowing very well that this is according to the Islamic way of banking.
Waxaase xiliyadan dambe soo ifbaxayay shakhsiyaad ku howlan ka dhex muuqashada iyo waxla qaybsiga bulshooyinka ay la nool yihiin. Maxmed Amin Sheekh Cabdulaahi, Universal TV.
Waa hagaag, iminkana waxaanu idinka nabadgeliyeyneynaa dugsoonka stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.